Dal la qaybiyey, waa dal federaal loo qaybiyey, waa dal qabiili loo qaybiyey, waa dal laysku hubaynayo, waa dal qolo walba meesheeda lagu maalgelinayo, lala dowlad gaara tahay waa lagugu aqoonsan, ree hebel baa ku qabsan rab, waa dad fikrado kale loo xambaariyey. Marka markii la leeyahay Etoobiya ayaa Soomaaliya qabsanaysa, kama dhigno inay awood military oo Soomaali oo dhan intay dagaal ku qaado ay dhammaan cagta marinaysa, kama dhigno. Soomaali 20,000 oo wiil oo Soomaali oo u midowday iyana Etoobiya dhaqaajin kartaa, nina iskuma haysto. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa waa siyaasiyan. Siyaasiyan yay u qabsanaysaa baa laga hadlaya. Tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo kaleete halkeeda intay kula heshiiso yaa waxay dhihi kartaa gudaha Koonfur Galbeed inta deegaan ay ka kooban tahay xabad iyana nagaga soo dhicin, nabadna aan ku joogno, danaha annagana aan ka fushanno. Halkaasay ku bisleen kartaa. Ciidamaha iyagu ay mushaarka siiso oo caloosha shaqaystayaala yaa halkaasi ku samaysan kartaa. Marka markii laga hadlayo waxaa waaye, marka lagu leeyahay Etoobiya dalkani qabsanaysa, kama dhigno inay awood military oo ah intay cagta ay mariso ay isku duba ridinayso, laakiin wax siyaasiyiin waxaa jira nin walba meeshiisa in lagu dilayaa. Haddii la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen intaas ciidamana ku siinaya, ciidankaada garab siiya, wiilal Soomaaliyeed baana hor ordayay, ammaanka naga waa reer Koonfur Galbeedana ilaa shacabkana taageer oo halkaasi ammaankeeda gacanta lagu wada dhigo, dee meelaad kasoo gasha male. Jubbaland baa gacanta lagu dhigay, Geda gaar gacanteeda lagu dhigaya, Puntland baa gacanta lagu dhigaya, Somaliland baa gacanta lagu, Galmudug baa gacanta lagu dhigaya. Maxaa soo haray? Caasimadii baa soo hadhay iyo gobolka Banaadir. Caasimadii gobolka Banaadirna waa haddii dagaal lagu qaado dadkii Soomaaliyeed ee hararaha kaana ay kugu fiirsanayaan, dee cadowgaasi fursad badan buu helay. Marka waxaa laga hadlayaa dowladda Soomaaliya wax ay dhowr iyo toban bilood ay soo difaacaysay ay lahayd dalkanaga madax banaaniis waa muqadas, taaka ka mid ah inta Etoobiya sheeganaysa lama hadlayno, ee wax ma siinayno, wadahadal lama gelayno. In maanta ayadoon meel ay kaga Etoobiya ay warbaahin caalami ay kaga hadashay ama wasiir arrimo dibadeed uu ka hadlay ama madaxtooyada Etoobiya ay ka hadashay oo tiri waan ka laabanay ma jiro MOU. Somaliland ayaa weli joogta oo dhahaysa MOU waa dhamaystiraya. Somaliland waxayna ogeyn bay ogtahay oo ayaga Etoobiya ka dhexeeya diblomaasiyad baa ka dhexaysa, qunsul baa u jooga Somaliland Addis Ababa, Etoobiya qunsul baa u jooga Hargeysa. Waxbay ogyihin, waxay leeyihin barnaamijkana waa geed kugaan, laakiin Somaliland iyo Etoobiya waxay ku wada hadlaan baa la yiri. Annaga Etoobiya Somaliland waxay ku dhahdaa 24-ka saac koonfurta wixii aan ka sheegno ama wixiina dhex mara idiga inama quseeyo. Haddaan si kasta u hadaloon dhahno barnaamijkaas iyo koonfurtaan kala hadlayna, idinka tiin iyo taanadu waa meel gaara iyo dhaha. Marka waxa laga hadlaya waa siyaasiyan. So Etoobiya marka siyaasiyan dadka Soomaalida waa lasu wada dacray. Hadda waxaad ogtahay Axmed Madoobe waa ka dowladda dagaal buu kula jiraa oo ciidankii dowladda ayuuba u bareeray inuu weeraro oo ciidankii qaranka Soomaalida inuu xeryahooda intuu ku weeraro oo ku baabiyo ayagoo maxaabiista uu soo qabto. Ninku weeraro ayagoo maxaabiista kusoo qabtay, wejigu ku hay maxay tahay ama wejigu raadsanaya weji maraasa meel kale wax ku ogaya Axmed Madoobe. Marka dadkan sidaasa ma Kismaayo maanta kuusoo helin? Hadday Etoobiya Muqdisho isdagaalaan, ma Kismaayo aad u malayn inay kuusoo helin? Kuma soo helinayso.
Horta
Marka xagga aad adu ka aragtay dad baan ka arkin, seed u aragtaa?
Ani horta waxa laba mid aan kala qaadaynaa. Midaan aa leedahay Etoobiya wadamadii waxay kala qaybinaysaa maamul goboleedyada inay kala qaybinayso, xiriir la samaynayso ma diidani oo ayadu ay isku dayeysa, laakiin waxaa ka horeyso qadiyadda Soomaaliya iyo badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Markay imaado qofkii Soomaaliga ah ee markaasi Etoobiya ka hor imaan waayo, dee qofkaas waxaa lagu daraa inuu Ethiopian lamid yaha lagu daraa. Wax horeba ahaado, hadduu madaxweynaha ugu sarreeya ahaado iyo kan ugu hoose hadduu ahaado iyo maamul goboleed hadduu ahaado, dadka Soomaaliyeed cid kastoo Etoobiya saaxiib u ah ama hoosta ka gasho waa la raacsiiyaa. Waa sharci la yaqaano. Soomaalidana way samaysay wax dhowr maray samaysay oo dad badan oo Itoobiyaanka ka daba ordi jiray yaa meel cidlaa soo istaagay. Hadda marka aan waxaan aaminsanahay, ama maamul goboleed ha ahaado ama federaal ha ku jire, qofkii maanta Etoobiya dabada macnaha ka gala oo soo dhaweysto oo maanta maamulkiisa dhaho kaalay Etoobiya soo dhawaada dhaho, horta Etoobiya dhaqaale haysatay siinayso ma jirto oo Itoobiyaanku dhaqaale ma haystaan. Maxaa la yidhahdaa, wax ay wax ku kala furfuri karta maanta Etoobiya waxaa haddii lacag isticmaalayso maamul goboleed way iibsan lahayeen. Hadda Imaaraadka Carabta oo kale dhaqaaluu bixiya, hadda wadamada ma tago, ciidamo ma geeyo, waxba ma hayo, lacag ku kala furfuraa. Dani iyo nimanka Axmedoobe iyo maxaa la dhahaa iyo nimanka la yidhaha Somaliland wuxuu ku haystaa dhaqaaluu siiya. Marka haddaad dhaqaale wax ku furfuraysidna waa weji, haddaad military iyo awood ciidan wax ku furaysidna waa weji. Laakiin Etoobiya tiina ma hayso dagaal, awoodna Soomaaliya gudaha inta gasho dagaal kuma geli karto, dhaqaalena ma hayso, wax ku kala furfurta ma hayso. Midda kale, arrintan hadda oo laleeyahay maxaa la dhahaa Etoobiya baddii isha way qaadatay, Etoobiya maadaama aysan dhihin annaga heshiiska waan ka laabanay, Soomaaliyana military Etoobiya badaan ku siina lama hayo weli. Bad ayaan siinay oo Etoobiya ay qaadanaysaa maxaa la dhahaa Soomaaliya weli may dhihin. Itoobiyana badaan annagana la siiyo 100% aan helnay maysan dhihin. Laakiin waxaa lagu wada ballamay in marka hore laga hadlo in Etoobiya ka laabatay qaladkii madax bannaan Soomaaliya xushmayso ay tira MOU waan ka laabanay. Markaas kadib waxaa laga wada hadli karaa in Etoobiya bad la siinayo iyo inaan la siinayn iyo meesha laga siinayo, markaasay furan tahay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxyaabahan oo waxyaraaca ah ee baraha bulshada la wareejinayo oo qaab qabiilaysan loo dhigayo oo Xasan Sheekh lagu caanayo ama dowladda Soomaaliya lagu gafayo ama waxyaabo kale propaganda ah oo Facebookyada baraha bulshada lagu qorayo, taas kama hadlayn anaga. Waxa rasmiga oo jiro waxaa waye Itoobiyana heshiiska kamay laaban, Soomaaliyana weli bad maysan bixin. Arrinta kale ee ah ciidamada Etoobiya iska sii joogaya Soomaaliyana, ayadana weli caddeyn ma hayno oo dowladda Soomaaliya weli maysan dhihin Etoobiya way noo joogaysaa, bayaan ay soo saarto rasmi ma hayno. Marka waxa wax la iska qiyaasayo oo baraha bulshada ku jirana inaan aad usii qiimayn shidoo ma haboon.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanadii Dacawaalay iyo gebi ahaanba gobolladii Faafan iyo Jarar ayaa weli seefla yurura, weli colaad ujooga, weli aan wax xal ah laga gaarin deegaanadii sida weyn loogu hardamay. Gebi ahaanba beesha Arab ee kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq ee deegaanadaasi degan ayaa wacad ku martay inay la dagaalami doonto gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida ilaa ay gebi ahaanba ay u quusgeyso ay halkaasi ka saarto, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu iyaduna wacad ku martay hadday xoogagaasi ay dib cagta usoo dhigaan, waa xoogaga hubaysan ee argagixisada xidhiidhka la leh ee deegaanadaasi dhowaan kula dagaalamay ciidanka deegaanka Soomaalida, in loo dhigi doono taariikh lama ilaawaana iyo cashar ay gebi ahaanba si toosa ay u qaadan doonaan ama cimrigood inta ka dhiman ay si weyn ay ugu waansoomi doonaan. Halkaana waxaa laga dareemayaa weli xiisad colaadeed oo aada u taagan, deegaanadiina weli way hawanayaan, ciidamaduna weli dhufays ayay ku jiraan, xoogagiina fariimo isdaba jooga ayay kasoo dirayaan Balligubadle iyo deegaanada ku hareersan, iyadoo waxgaradka deegaankaasi ay dhammaantood dhiirigelin iyo colaad ay la taagay. Bal Gooni baan rabaa mar inaan wax kala weydiyo. Gooniow, maxaa ugu dambeeyey deegaanadii Dacawaaley ilaa dee Balligubadle xuduudka Somaliland? Hadda wax ma muuqdo waan waan nabadeed ama dadkii oo soo noqonayo, guryahooda dib u dhisanaya oo dhahaya dowladdii deegaanka Soomaalida ayaan la heshiinay. Maaragtay, waan aragnaa media Somaliland, waxaad moodaa media xor oo aad u tira badan bay leedahay, janalo badan iyo Facebookyo caan ah oo waaweyn ayay dad isku tilmaamaya waxgaradka Somaliland, aqoon-yahan, kuwa siyaasiyiin yaa dhammaantood wada hadlaya, dhammaantood barnaamij colaadeed ayay ka hadlayaan. Bal qodobkan waxaan weydiin doonaa Bidhaan oo si weyn ula socday ee dhanaayada halkaasi ka jira iyo qayladhaanta iyo weli duulaanka ee dhanka iyo Somaliland ka soconaya. Ee Bidhaan, maxaa u dambeeyey?
Doctor Shida, waad mahadsan tahay. Horta arrinta ayada weli way socotaa waanwaanti, oo waxaan ogeyn in waanwaan ay dhex martay qaar ka mid ah beelaha reer Sheekh Isaaq, gaar ahaan beesha Garxajis iyo dowlad deegaanka. Heshiis bay mataqaana yay gaareen. Beeshan Arab oo gadaal laga soo riixayena caawa waxay dul hoganayaanba ceeb aada u xoogan. Waxaa lasoo bandhigay liiska tirada qaar ka mid ah ciidankii Somaliland, weliba markii la shaaraqayaashii ama nimankii markaan garaadada Horjoogayaasha ciidamada yaa 36 ka mid magacyahooda iyo cidday kasoo jeedaan Yaa la shaaciyey.
horjoogayaasha ciidamada. yaa la shaaciyey.
Sidoo kale waxaa raaligelin bixiyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo saaka soo daawacay ilaa 50 iyo dhowr qof oo uu ku sheegay inay yihiin dad shacaba wey oo waxaa lagu dilay Dacawali.
oo dadkii uu lahaa Oo dumarka u badnaa.
Dumarku badnaa. Arrinta iyada ahayd waxaa la ogaaday inaysan waxbaba aysan ka jirinba.
Sal iyo raad aan lahayn.
Meesha wixii lagu dilayba ay ahaayeen ciidankii duulaanka soo qaaday. Marka liisti dheer oo qaar ka mid horjoogayaashii oo 36 ka kooban yaa hadda lasoo bandhigay dhowaan. Laakiin markii la yidhaahdo dablayaasha iyo ciidanka kale way ka tiri badan yihiin.
Way ka badan yihiin taas.
Waayo Meeshan ciidan ilaa 5000 baa soo weerartay, ciidanka dhimatay ilaa 200 mataqana way gaarayeen.
Bidhaaro, ma la dhihi karaa dagaalkan dagaal toosa u dhexeeyey waa Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama hadda la shaaciye magacyo ciidan militariga Somaliland oo 40 askari ku dhow la shaaciyo oo dagaalkaasi ku dhintay?
Arrintaas inay tahay waad garanaysaaba, because hadalkii muxuaha madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar yaad ka fahmi kartaaba inuu yidhi in duulaan lagu soo qaaday inay tahay duulaan bareera inuu ahaa howlgal ay Somaliland qayb ka ahayd in arrintaas ay ahaayeen, waayo saraakiisha ciidanka hogaaminaysay waa saraakiisha ugu sarsareysa Somaliland yaa qayb ka ahaa. Marka arrintii usan waanwaanta uusan ka gelinin Mustafe iyay qayb ka tahay. Mid ka mid a xildhibaanada dowladdaanka maanta la wareystay wuxuu sheegay in dadka kasoo hadlaya Somaliland sida Abiib iyo Coldoon iyo Adna iyo dadka lamide inaysan wax ka khuseyn dowlad deegaanka. Hadday dadkan ay u dan leeyihiinna, dadkan waa dad dowlad deegaanka u dhashay oo ka meesha deganaa, dad is dhalay weeye. Marka in ha yaraatee wax iyaga ay u geysan karaan oo aan dhibka ahayn ma jirto. Saa daraad marka inay iskaga aamusaan Mataqana yaa u roon.
Yaa u roon.
Arrintana khilaafaadkan wax hadda bilaabanayo ma aha.
Ma aha.
Waxaan ogeyn beel la yiraahdo muxuu ahaa Aadan Khayr Cabdille iyo Sheekhaal yaa isku dhacay, dhul bay isku qabsadeen. Dowladda kala dhex gashay waa kii u xadiisay oo la meesha mataqan hala degdegnaada waa Salaxley Salaxaad laga soo gudub. Waxaa isqabsaday Maqaabul dhexdiisa Ogaadena. Waa la kala xareeyey oo xitaa tuulada isku haysteen cagta la mariyay inoo la baabiyey oo meesha laga saarayba.
Marka wax kow iyo laba iyo saddex ma aha.
Waxaa deegaan weliga waa la isku qabsan jiray.
Waa la isku qabsan jiray. Tii u dambeysay dhacdadii waxay ahayd mataqaanaa Rewa Fatay Cabdalle ku dhex martay.
Ayagana waa kii la xalaaliyey.
Waa la xaliyey. Marka waxaan wax deegaanka markasta ka dhaca dhici doonana wey. Laakiin arrintan kale ee cusub waxaa weeye ciidankan Cabdimaalig uu hogaaminayo adnana kaniisada lacagta Kasoo ururinayso ee gudaha lasoo geliyey, taas way tala diidan yahay ee mataqana dadka isqabsanaya gudaha deegaanka.
Dagaal la soo geliyey.
Horta wax dhibi kama jiro oo ninkaas mataqana waa og yahay. Dadka qaxayna waa la soo celiyey, qaarna waxay ku sugan yihiin Xarshin baa la geeyey, kuwana yoo caalay joogaan. Halkaana dowladda mataqana xallin doonto khilaafaadkeeda, wayna ku guda jirtaa oo waxaa loo xilsaaray guddi arrinta u xilsaaray, guddiga khilaafaadka xuduudaha ayaa loo xilsaaray. Marka 20-kii kilomitir ee dhinnaa iyo hadda la dhamaystiraya.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin Bidhaan iyo Gooni. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Wixii kasoo kordha deegaanadaasi iyo dhanka iyo Etoobiya oo dagaalo xoogan ka socdaan, kursi gaabanna laiskugu fadhiyo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan barnaamijkan ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.